Ka dhargeynaa. Aan iimaansanoo bisinka u qabanno. Nimankan aan dhulka lahayn ay xashinaya gunagada iyo gowlalaale ka yiminaya inaan dhegaysanin munaafaqada ay wadaan. Aan ka taxadaro oo carruurteenna aan u tanaasullo. Waxaan la hadlayaa nimankan Jaamac Siyaade. Wuxuu yidhi ninkii Muuse Cabdallah Qaadiriye qaatay xagguu iga dhaafay. War nimankiinan Jaamac Siyaade inankaan telefoonka usoo diraya uu leeyahay reeryonis geela ka dhacay Cali Barrow. War ninkaasi yaanu idin gubin, naf ma hayo. Waa arkaysaan, caasimadii baa hayn weyday, Burcaa hayn weyday, tuuladaasuu kusoo dhuumanaya meel. Waxa weeye markuu tuuggu weynaado wuxuu tagaa tuulo aan cidina xidhayn oo booliis lahayn. Ya, marka sidaa ula socda, waa tuug weynaaday oo booliista yimi oo u ururo. War khayr baan idiin rajaynaya dhammaantiinba.
Tuugu markuu weyne, wallaahi oo bilaahi oo talla inuu satellite ku arko moodaya. Bal adigu tuugtii waaweyneyd meeda? Marka magaalooyinka xadhigu ka bato, tuulo ayuu iska fadhiistaa. Markaasaa kuwa hudheelada shida ayaa beriiska iyo waxa maaragtay, markaasuu iska seexdaa berkadaha gacamadooda ayuu iska seexdaa. Marka waa tuug ya. Wallaahi wiga qoslay adeerkay ya. Abti, abti.
Mid baan iloobay.
Hee.
Soo kuma jirtid aaladda?
Ahaa.
Waxaan u sheegayaa horta reerka Dhulbahanto la yidhaahdo, Ilaahay dadka ay qalbiyadooda qaadeen Ilaahay horta ha uga reebo.
Aamiin.
Dhulbahanta tegi waa tegey, waa ku daayey. Ina Kaahinna Habar Jeclo sixir buu u wadaa.
Waay abti, horta nin inankan Dhulbahantaa dhalay oo nin reer Yoonise.
Inankan waan garanayaa.
Ma dhegaysatay abtiye ereyga tuuggu hadduu weynaado?
Waan daawadaa, waa nin runta og, laakiin waxa weeyaan horta Habar Jeclo sixir buu idin wadaa ina Kaahin, waxaana usoo dhiibay Muuse iyo xulufadiisii iyo odaygii ina Taani.
Waay.
Ninkii jareerka ahaana waxaa lagu hayaa beertii Cismaan Dacay.
Waay.
Ma rumaysataan, laakiin
Ama markay dhacaan bay rumaystaane.
Haay.
Waay.
Horta cidiya dheerana wuxuu fadhiyaa beertii Cismaan Dacay.
Waay.
Arabakadii iyo maxaanku idhahdaa hidda dhowrna 100 cidiya dheerayaal oo kalaa fadhiya iyo xaaraamiyiin la isugu geeyey.
Waay.
Marka Habar Jeclo hadday iska soo saari waayaan, waxaana la doonayaa, waxaa imanaya Boqor Buurmadow baa igu maqaala.
Waa sax.
Laakiin Boqor Buurmadow waxaa loo maleegay dil.
Waay, de xaggiinu abti ka soo degayahay.
Ya.
Xaggiina ayuu ka soo degayaayoo iyagu la joogaya, inta kuwa kale u imanayaan ma tegayo uu xagga.
Haddii uu isku yimaado dil baa u maleegay.
Waay.
Waa loo maleegay. Waana dilka marka la dilana waa dilkii ay Habar Jeclo isku dhammaan lahayd ay isku baabi'i lahayd.
Waay.
Marka horta Habar Jecloydani waxay idinkugu jirtaa ninkaa inuusan ka soo degin, inuusan imaan Buurmadow halkaa oo uu maxaanku idhaahdaye joogo ama Addis Ababa ama Jigaba, halkaa annagana lala joogo oo halkaa iska joogo ayaa qaataa.
Waay. Waa gartay.
Laakiin koranka iyo odayaashan xafaayadda xiranaya ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal waxay u maleegeen ninkan inuu dilo.
Waay.
Habar Jeclana waxaan ku idhi ninka la yidhaahdo Dahabshiil ee Sambuur Muusaa gacanta ku haya.
Waay, bal hadda idinku waxaana haysta.
Dan Habar Jeclo ay leedahayna ma wadeen.
Ma wadeen, ma wadeen.
Marka Habar Jeclay laba malag baad maanta leedihiin. Labada malagood leedihiin waa Dahabshiil iyo odaygan idiin dhex fadhiya Caynaba.
Caynaba idin fadhiya.
Kaahin.
Waay.
Iyo odaygan kaleete ee Saleebaan Gaal.
Waay.
Waxay aaminsan yihiin wax sheegaan la yidhaahdo.
Waay.
Habar Jeclana waxay doonayaan weligood inay reerkaa Sacad Muuse addoommo u ahaadaan.
Waay.
Dad dariskoodana dab la qabadsiiyo, iyaga dhexdoodana dab laysla qabadsiiyo.
Waay.
Oo iyagu oo reeri Muuse oo Bokor iyo Maxamed oo Bokor baa loo kala saaray.
Waay.
Markaa horta Habar Jeclay, salkaa waa hoog haddii aad ka tashan weydo. Dhulbahanta wuu tegay, qalbigaaga Allaha kaaga reebo.
Waay.
Intaada yareed haysato, maamulaad adigu leedahay samayso ama ku darso Somalilandtaadan aad aaminsan tahay ee lagaa dhaadhiciyey ee lagu yidhi waxaa tahay dhamac rasaaseed, waxaa tahay ragga daydka ah Daarood ku awdan.
Oo yaa.
Beenta lagu sheegay raggaan Daaroodba aqoonba ay kuu sheegeen een Daaroodba weligood aana la dhamin ee ahaa ee reerkan Arabakada ah ee ahaa reerkan maxaan ku yidhaahdaa Hidabi'is, waxa ay kuu sheegeen si ay iyaga maqaaxidooda ugu sii taagnaato. Adiga dariskaagii dhanna Garxajis lagaa, Habaryoonis lagaa qabadsiiyey, dhanna dhul maxay ahaydaysa. Dhulbahanta waa tegey, Dhulbahanta waa dowlad maanta. Dhulbahanta yaan lagu soo qaadin aaladaha, Dhulbahanta waa tegey.
Kamaba hadallo dhulkaabta Dhulbaante, Dhulbaanta hadalku uu ku daayey.
Dhulbahanta hadalkiisa abtiya waa ina daayey.
Wayna daayey, wayna daayey.
Dowladda Soomaaliya ee jirta maanta iyagaa ka xoog badan oo wallaahi oo Marka haa.
Abti, waxaad ka warantaa Suuqay soo geliyeen Garaad ina Soofe iyo Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali waa la qabta.
Abtiga raggaasi annagaa nala joogaan.
Dee maya.
Joogaan hay-adaha ya.
Yani eeg, yani nafisaada laga dhiganayo nafisaada.
Haa, waa siyaasadda reerkan ee waxa lagu seexiyaa Habar Jeclaa lagu seexiyaa warkaas. Kuma jiro reerkan, hay-adihii dunida ayaa joogta. Khaatumo State of Somalia waxaa laga waxaa inta hay-adaha iyo intii dowladaha iyo waxaan ku leeyahay African Union, European Union, USA, waxaan ku leeyahay the continent of Australia, the continent of Africa, the continent of Europe, Eurasian, Russia, waxaasoo dhan, Far East Asia, waxaa oo dhan bay waxay la safanayaan garaadadu. Cilaaqaadyadoodii ayay la saxiixdaan maalin walba. Maalin walba meel baa laga casuumaa, safaarad baa laga casuumaa maalin walba. Waa recognize. Waxa weeyaan dadkan waxaa la ogaaday important strategic area with maxaan ku idhaahdayay oil ya iyo natural gas in ay leeyihiin baa la ogaaday. China ayaa saa ugu hardamaysa, Maraykankii ayaa sidaa ugu hardamaya. Garaadadaasi inala inaga inala kabtooda inooma gasho, kabtoodu inooma gasho. Marka ha ku wareeginina garaad baa la xiray iyo garaad baa la xiray. Habar Jeclay, raggaagii Muuse intaad maxkamad soo taagto iyo ina Kaahin iyo odaygan maxaan ku idhaahdayey Jibriil Abokor ee taani, miyaad tidhaahdeen warragayagii maxay ku dhinteen? Maye. Kuwii weli maydkoodii uu Cali Harti cunay waa raggii ciidankii noo maye. Su-aashaas idin taallay kiina ma haysaan. Waxaad ku wareeganaysaan garaad baa la xiray, garaad baa xagga maray, garaad ba wartani way socotay, way ku daysay. Waa halkaad idinku uga yeeran jirteen ay reerkan Hargeysa fadhiyaa uga yeeran jireen Nuur Daalacay, dadkaygu hadduu tashaday maxaa lay daba socdaaye?
Sax.
Dhulbahanta maanta waa taa, waa tashaday wadiisii maxay ahayd sixirka lagu waxeeyey ee Ilaahay ka qariyey ee iyaga reer reer la isugu dirayey. Maanta Habar Jeclay taallaa, Habar Jecla maanta tii Dhulbahanta lagu hayay baa ku socota.
Sax.
Walla wax waan idiin sheegay haddaad dhegaleedihiin.
Aad baad abti u mahadsan tahay.
Tii Dhulbahante yaa abtiyo.
Aad baad abti u mahadsan tahay taba.
Kiiba marka waxaan halkaa ku leeyahay Dhulbahante waa socday.
May, Dhulbaanta hadalkiisa wuu ku daayey, Dhulbaanta abti wuu ku daayey.
Soobigiisa ha laga baxee. Habar Jeclooy, wixii adiga kuu dana Oo aad maxaan ku leeyahay wixii kuu dana ka hadal.
Bal dantaada eeg. Sax.
Waa ka baxay abtiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Okaade, aad iyo aad. Saaka waxaynu ku soo gebagabaynayaa uun beesha Samaroon baan tala siinayaa maanta. Samaroone, beesha Samaroon waxaan leeyahay waxaad samaysaan u yeedha Ciise, Gabooye, Akishe, ee dadka ummadda meeshaa idinla degta wax la samaysta, ku dayda Dhulbahante.
Dhulbaantayna daa wuu socday, degaankiisana isagaa leh. Marka waxaynu ugu habsaannaa kudhaaf iyo maraq. Balse Habar Jecloy, Muusow iyo Cumarow, waxaan ku dhex dhigay malagan ninkan mujrimka ah ee ina Kaahin ee Bahawal. Bal ii sheega, macdantanuu idinka qoday, ma biirtiibuu dhuranayaa dee, oo biirtiibaa faalku qabta? Ilaahay haddaa garanaysaan oo aa islaam tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaamay, ninkaa iska qabta. War ninkaasi weligii nin meel uu tegey oo aan baabi'ini ma jiro. Arbeekadii ilma Tuwalle meeday? Marya Alool buu keenay, waxa laga dhigay taliska Marya Alool, dib looma arag, weyba iibiye. Ummad kale imika haysata, way madoobaatay. Hudheelkan Jaamac Karaaciin inuu dunuubtaa ku madoobaado yaan la yaabaya. Ninkaa sportiska ahaaye, Soomaaliga ahaaye, aan ummadda u kala socnayne, meel walba bariga Burco iyo galbeedka Burcaya bay yidhahdaan. Isha Burco waa ninkaa, isha Caynaba aan kala soocayn. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay haddaad garanayso, hudheelkaaga dunuub yaan laga dhigin. Dunuub baa ku socota, dunuub waxaa la doonayaa ummad in lagu baabi'iyo, la yidhaahdo Muuse Abukor iyo Cumar. Kuwii aad uga dhistay yaa la doonaya in lagu baabi'iyo. Ninkaa iga saara dhig uri, walaalkaabaa hayo, waan arkaaye, iga saara dhig. Anigu abtinimaan kaaga naxaya. Ogow, ina Muraad muxuu ku yidhi markaad isha Burco ka furatay? Sheerin aan kula yeesho. Markii aad u diiday muxuu ku yidhi? Walac walac buu weeyaan hudheelkiisu, kuma ogola. Waa ina Kaahin iyo dirkooda, kuma ogola inaad Burco dukaan yar ka furataan. Annagaa runta idiin sheegin, ya annaga ayaa runta idiin sheegin. Iska ilaaliya nimankaas, waa mujrimiin. Nimankaa Maxamed Abakor waa yuhuud, waa Salebaan yuhuud iyo mujrim Kaahin iyo qurun iyo xinif Cali Mareexaan, mid kastaba u yeedha, waa qurun iyo qashaabiir Habar Jeclo kansar ku noqday. Kansar weeye, waa kansar weeye oo magaciina ku shaqaysanaya, idinkana xaabo iyo in laydin shido, degaankiinu gubto. Waayo horey kooda u gube, waxba ma yaalin. Burcay qoreen, maxaa ahayd, bilaa magac. Waa ninkii Arab ee qoyahankaa shalay halkaa ka hadlayay. Muxuuna yidhi? Wuxuu u soo qaaday, uu ka soo dhameeyey, uu u waday Burco, dowladda hoose Burco. Been idiin sheegi maayo, ina Kaahin ba u diiday oo la geyn maayo. Ina Kaahin Siilaanyo maalintuu qabsaday airportka Burcaa la xidha. Markaasa waxay dhakada ka saaraan ninka la ina Xaashi. Ina Xaashi wasiir bu ahay, madaxweynu ahay. Bal waxay ku sheeganaysaane waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay wey. Annagaa runta idiin sheegayna, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo Tog Dheer iyo Sanaag iyo Sool Habar Jeclo Maxamed Abukor waxba uma ogola. Run baan idiin sheegaya. Markaasay Giire iyaba imika ku shaqaystaa, ina Gaafaadhi ayay heleen iyo kayara barasaabka ayaa la helay. Yaa Reer Yonis Dugaaga weli ma hayno, Reer Yonis Dugaaga ma hayno, wallaahi ma hayno, iyo Cumar Dugaaga ma hayno. Markaa waa laydin khaldayaa, deriskiin baa laydinku dirayaa, waa laydin baabi'inayaa, been iyo brobaganda weeye. Ilaahay haddaa garanaysaan, Ilaahay haddaa garanaysaan, inankaa yare ina Gaafaadhi iyo inankaa yare Giiri ee ay ku shaqaysanaya, kaa yare barasaabka oo biciidaha, saddexdaasina yaa lagu wadaa. Intaasay soo gelisay saa iyo nabadgelisa raggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.